Way ceebaysa aniga hooyo.
Gabadhayda fiiri, aniga ma rabin waxaan in ay dhacaan, waa ka xumahay. Xoogaa yar adiga waxaad isku daydaa hooyadaa inaad fahantid, waa ku baryaa wax yar xataa.
Maxaan kaa fahmaya aniga hooyo? Ha iga xanaajin, ha iga xanaajina qura. Jaakadana iska jeexjeex maartaa. Adiga Caakif agtiisa maxaa ka doontay? Hooyo, aniga been ayaa ii sheegtay, waxay dhahday aniga Iraamu ayaa wax naga dhexeeya. Maxay tahay adiga Caakif agtiisa ku geeyay? Ma ii sheegi karta aniga waxyaalahaas ayaa la yaabanahay.
Anigii Caakif wax xiriir naga dhexeeya haba yaraatee ma jirto, xiriir nagama dhexeeyaan ku dhahay.
Hadda kadib kuma dhegaysanaayo aniga.
Annaga dhisma weyn ayaan kugu aaminay, mas-uulna waan kaaga dhignay. Maxaa waay laag sheekadan? Meeshaana baakin ka dhigaya miyaa si sir ah weliba? Dayacaadan saan u weyn maxaa waaye? Maxaa kaa qaldan, Cumar?
Sheef, aniga meeshaan baakin kama dhigin yaaqi, ifahan waa ku baryaa. Aniga waan dhahay meeshaan dhigta, laakiin lacag kama qaadan, baakin ahaan uma kireynaynin.
Dadkaas ma fahmayaan, wayna ku garaaceen miyaa kadibna?
Haa, aan lii garaacayna, midaasaa dhacday.
Inaan kugu mashquulo mahaan, kow dheh, meeshaan iskaga tag bax. Hadda fiiri, maamula hadduu i weydiiyo meeshaan maxaa saan loogu dhiga, hadduu i dhaho maxaan dhahaan aniga? Waardiyihii wanaagsanaa oo qalbiga fiicna aasaan ka dhiga maan dhaha? Waraa meeshaan ka tagaa ku dhahay. Dad badanna adiga dartaada cadow ayay nugu noqdeen annaga.
Dhegeyso, mar kale ayaan kugu soo celinayaa, wax qaldan aniga ma samayn, haddaba ogow.
Sameey ama ha samaynin, wax iiga gel ma lahan. Dadka kale le maaragta abaal ugal, aan abaal kaa marwa, meeshaan iga tag.
War maxaa ku dhaca cunugan madax adaga? Wax yar xataa ma istaagayo, aan wada hadalnay. War istaag, maxaa waaye? Allah Allah Allah, Raamu. Wax yar iga raali noqoyaakhe, shaqo adag ayaa ii taalla, adig tookadaada waa la gaarayaa, ballan waa.
Habeennima shirkadda igu ballamine, markaan ku soo wacna teleefonka oo igu damine. Beel, intaan kadib ma awoodo inaan ku sugo, jaceylkayga ii baahan.
Maxaa hadda sheegaysaane? Maxaad ku dhahaysaa? Beenta u qor leed ka fikirno, u qor beenta.
Qofkan waa cabo igu daminayaa, maxaa qaldan talow?
Caawa waxaan ka wada hadli lahayn dib uu dhig. Daruuri maa hadda inaad ii sheegtid. Beritool ayaan ka wada hadlaynaa.
Wallaahi aniga waa aamini la'ahay. Yaa og eedda markay meeshaas ka soo tegaysa ayada cabsida ay dareentay.
Ha i weydiinin aan ku dhahay. Annaga xataa hadda waan aragnay waxyaabaha ka dhexeeya, xanuun badanne waan dareemay. Aniga booskeeda inaan ku jiraan ba umalaynaya, waa xishoonayaa.
Ma kula taha mudan Caakif inuu saxan yahay? Eedda Khadiijo markay iiga aragtay may soo baxday mise iyagaa wax naga qarinaya annaga?
Aniga ma aqaano. Hooyadii hadday labadooda xaaladaas ay ku soo aragtay, kadibna ay guriga ka soo carartay, ee gaari soo raacday, wax maskaxda galaa ay leeyihiin, laakiinse aniga hadday wax kala dhacaan ka warnaa ka fikiro.
Ma og tahay Marwa Khadiijo markii nolol u dambe qofka ay aragtay aniga ayuu ahaa. Saasay tahay aniga ayadu waa heshiin, laakiin heshiiskiiba maxaa ka dambeeyaba? Baabuur baas oo jinni wado ah dhinaca ka yimiday, kadibna ayaduuba hilfaa u qaadaba.
Hooyo, hooyo maxaan adigu ma fiican tahan? Ii sheeg, xaaladaada way xumaanaysaa, hawe soo qaada.
Waan fiicanahay Orjaan. Xaaladdeeda maxay u ximaanaysaana aniga wadogta xooga ma xasuustee.
Aniga hooyadiin wax ku dhacay markaan maqlay aad ayaan ooga xumaaday.
Cumar, maxaa kugu dhacayne? Walaal, faluuta hatiiga ka sheclee.
Haa, wax weyn ma ah waxaan yaaqay. Waan fiican aniga dhibaato.
Maxaa kugu dhacay? Yaa sidaan dhan kugu sameeyey?
Aniga soo kuma sheegin dhismaan ka shaqaynaya meel baakina inuu lahaa. Baakinkii baabuurka la dhiganayay. Saddex qof ayaa ii imaadeen, waxay dhaheen baakinka annaga ayaa u baahan. Kadibna weerar ayay igu soo qaadeen, dhibaatadan ay gaarsiiyeen.
Aniga meeshan ganacsi uma joogo, soo ima dhihina adi?
Haa, waan dhahay, laakiin ayagii maamulkaba si bini'aadan ahaan kale iima aysan dhegaysan, waxay doonaan ay sameeyeen.
Adiguna wax dembiye lahayn miyay ku soo garaaceenna hadda, Cumarow?
Garaacis keliya kuroona. Anoo dembi lahayna beerka layga soo tuma, kadibna shaqadii aan hay waaba layga soo buri ka waranaya.
Yaaqay, nimankaan xunxun aan sharafta lahayn maxay naga damacsiin aniga?
Asiga waa ku baraya, khasaan ha isoo fiirin, wallahi ma sameyn markaan. Waa markii ugu horreysoo laygu soo qeeliy, haddana saasita wax aanan samayn, indhaha ayaan ka fiirsaday. Maxaan qaban karaa? Wax walbo aniga aan awooday waan sameeyey, haddana waa ii suurtagali weyse. Ay, bas bas bas, ha ooyin kaale. Waa kan anoo laysoo garaaca xataa ma murugaysin, waa ku barya. Isdeji, ha oyniya, tartiib.
Cumar, maanta anaga waxaa soo ogaanay ohoo intaysa dhimanin ka hor guriga habarnibaad ma aadinoo si ay u soo nadiifiso. Marwa Suusaani mudana Caakif oo meesha joogaanay ku soo aragtay.
Ya.
Micnaha hoo intaysa dhimanin ka hor labadooda isku aragtay.
Ya.
Nabhad aniga ma aqaano. Raamo agtiisa jilin ayaan ku sameeyey, waxaan isdhahay guulayso, laakiin ma aqaanaa guulaysanaya.
Naga daayaaqay, nolosheeda wax walba waad xallin kartaa adiga. Midaasna dhibaato ma lahan. Maamulaha iskoolka wuu ku xallin karaa moogta, adiga garabna wuu ku siinayaa.
Saas ma ay leedahay? Insha Allah waa arki doonaa. Nasiib wacan idhe, beri waa maalintii ugu horreysay iskuulka aan ka shaqaynaya.
Duruug, wiilkayga, ma fiican tahay? Maxaa kugu dhacay?
Ma fiicni hooy, ma fiicni aan ku dhahay, wax fiican ma leh.
Durug, maalaayacnigan jooji, mawduucaanna ma ka hadli kartid.
Mawduuca ma ka hadli kartid ah?
Haa.
Aabba, adig ma igu kajimo samsanaa male? Mawduuca mawduuc la xiri kara ma yahay? Miis weydiis horta aabe.
Wiilkayga, maxaa dhacay? Maxaad ka hadlaysaa adiga?
Maxaa waaye ah? Haba Suzan iyo aabbe xiriira ka dhexeeya hooy, ma ogid miya?
Iyaah.
Durug, waan kula hadlay, jooji mawduucan, ha furfurin.
Adiga aabbe inaan ku dhaho ma ka xishoonaya, aabbina ay noqoto aadan ku xishoonaa. Hooyadii arrintaa goormee u sheegi rabtay ah? Mise waa ka qarin lahayd, sidaan le ahaan lahayd adiga?
War doqoyow, hooyadaa way ogeed. Dadka kaa waaweyn afaarahooda lama galo, ciyaalaa tahay. Maxaa kaaga jira adiga? Afaarahaas maxaad u gelgelaysaa oo aad u qodqoday?
Caakif, meesha maxaa ka dhacayana? Maxaa waaye Suusaantuu ka hadlaya wiilkayga?
Babush, waa sheekadii hore oo Suusaan. Raamuu iyo Suusaanna hadda ayay rabaan in ay isguursadaan. Marka mawduucii hore oo Durug hadda soo ogaaday wixiyuu sheegsheegaya, hadduu sheegsheegaya.
Sidee? Adiga Nabhaad maa qayaantay? Suusaan maa ku qayaantayna?
Walaashaydii, hawshaan ma kuu taallo, afaar family waaye, marka ha soo faragashan.
In wiilkayga Duruug, wax walba haddii aan.